Okay. Marka gabadhan markay imaatay Istaahil, hadda gabadhaan iska dhahayna because iyada gabadhnimay dooratay. Horta labeebnimada waxa Ilaahay dadka uu sameeyo. Ilaahay nina wuu sameeyaa, naagna wuu sameeyaa. Wax markaas u dhexdhexaad ah oo lagu cibro qaadan lahay oo maxaa la dhahaa, mucjiso ahna wuu sameeyaa. Waxaa mucjisooyinka ka mid yihiin, okay? Ma wax qof bini aadan lagu caayo, mana ahan wax mataqaanaa caay ah. Ya laguma caynaayo, cid lagu caynaayo ma jirto, waa dembi haddii lagu caayo. Laakiin gabadhani way ku dhalatay, labaday ku dhalatay. Soomaaliya waxay tiri waan soo guursaday, okay? Istaahil waxay tiri saddex mar baan soo guursaday, mar waxay tiri shan mar baan soo guursaday, mar waxay tiri sideed mar baan soo guursaday. Ya meeshaas maxaa nooga cad? Waxaa nooga cad inaysan weligeed soo guursan Istaahil inta Soomaaliya joogtay. Mar waxay ahayd lala cararo oo la geeyo Sacuudiga oo la yidhaahdo bal maxay ahayd madaxa xogaha usoo doga, ha iska shaqeyso, ha iska mashquusho, ya maadaama guurka aanay guursan karin oo ay labeeb ay ahayd. Soomaaliyana qaliin anaga say noo sheegtay marka isdhiibaysay dowladda waxay noogu sheegtay Soomaaliya markay u tagtay tiri halee qalo isbitaalka, waxaa la yiri 50-50 waa, anaga qaliinkan ma naqaano, Hindiya kuugu soo horeyso qaliin oo mataqaanaa lagu qalaayo. Waxaan meesha xaniinya ku yaala, xaniinyahan haddaan jarno seedo ama xidido muhiima in laga qalaa macquul ah. Saas awgeeda Soomaaliya waxaa laguma samayn karo ee bal meelahaas ka fiiri. Ya marka gabadhan waxaasoo dhan waa waxay noo sheegtay. Mid kale markay imaatay ee isdhiibtay waxay noo tustay xabad kaga taala madaxa oo dhaawaca, meel oo madaxa laga dhaawacay. Waxay tiri nin aan shukaansaday baa arkay inaan labeeb ahay, kadibna wuu dilay. Anaga marka TikTok nala hadlaysa waxay sheegtay ee dhahday nin baa maxay ahaydee hadda ka hor anoo meel maraya Soomaaliya, nin ma garanayo meelo iga maagay, maxay ahayd xabada igu dhuftay. Waxaa la weydiiyey ma wax buu kaa qaatay, mobile muu kaa dhacay, lacag muu kaa dhacay, wax muu ku gaarsiiyey? Maya, xabada igu dhuftay, mayd ahaan buu igaga dhaqaaqay. Taleefankeeda, lacagteeda, waxeeda dhan way haysatay. Yacni sheekada way isyeelanaya. Xitaa Soomaalida iyada wax badan way ka qarisaa, laakiin waxyaaba badanna way sheegtaa. Marka qofka aqli leh waxyaabaha wuu isku xirinaa. Ya aniga laakiin proof baan u haya, aniga taas ka gaar baan ahay because xafiiska ay iska soo dhiibto Jugendamtka ani u shaqeeya. Ma fahantay? Gabadhaneed miskiinta maxay ahayd dhibaatadaas badanaa soo gaartay. That's why hadda xataa family kasoo daba cabaadayo, qof canaananaysa, qof saan dhahaysa ma jirto, because xaalad adag bay soo martay. Taas ani waa u qirsanahay, problem badan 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 bay soo martay, because qof labeebnimo ku dhashay oo gabdhihii khayrkiisa ahaa ama ficiisi ahaa lagu guursanayo, gabar kasta waxay leedahay caada igu dhacda, gabar kasta waxay leedahay waa laysoo doontay, gabar kasta waxay leedahay iyada muraarjab baa ku imaaday. So waxay keentay si walba mataqaanaa ay hata marka ay maxay ahayd Jarmalka joogta si kastee sheega Istaahil hadday uur yeelato ama qof dumar sax ay noqoto makaana ay leedahay, war iska dhaaf meeshaas yaa ligaan. Hadday Istaahil caado saxa ku dhacdo ani kuna iga dhinto oo wallaahi ah 1000 euro baan miiska saaraya. Istaahil caado hadday yeelato anaa hubaalo ah oo wallaahi oo bilahi tala kutub jaamaca gacan u geli karaa. Qofkan waa labeeb.
Abaay, ma ku dhaaran kartaa?
Ma Safiya Safiya Mudgal, Safiya Mudgal, gabadhan wax ee ogtay noo sheegaysaa.
Safiya Fariiso walaal.
Mudgal gabadhan.
Dabada dhulka dhig.
Laba su'aal laba su'aal ku weydiinaya.
Daqiiqadaha ka dhamaadeen. Kiigi Daqiiqadaha way dhamaadeen, daqiiqadaha dhamaadeen.
Inaad laba gabadha Fadxi Mudgal, gabadhan wax burfeka qof dhakhtarta waa qoftane. Ilaa laba su'aal aan ku weydiinaya.
Ma ani daktar miya buu, ani daktar miya buu? Ani waxaa ahay Sozialpädagoge ahay Jarmalka, Sozialpädagoge.
Laba su'aal aan ku weydiinaya marka.
Af Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa social worker. Waxaan u shaqeeya dowladda meesha under age-ka.
Okay, laba su'aal aan ku weydiinaya marka. Waaya, laba su'aal aan ku weydiinaya inaad ma maqlaysaa?
Ha ha, i weydi.
Haa, 500 oo qof hadda ku fiirsanaya. Waay, laba su'aal aan ku weydiinaya. Labada su'aal aan ku weydiinaya waxaa ninkan marka gabadha haddii labeeb ay tahay oo mataqaanaa xagga raggan ay u badan tahay, suu ninkan ku guursada oo la socdaa? Su-aasha igu jawaab ka dhaca way.
Kuugu jawaabi karaa. Waxaa saan kuugu jawaabaya wax weeyaan horta markay maanta waa saan kuu sheegay, waan u qornay, waanu u qornay, weliba xafiiskana ugu diyaarinay, dhakhtarka u ballaminay. Dhakhtarkii way u tagday, waa la soo qalay xaniinihii, waa la jeexay. Marka la jeexay waxaa burada iyo waxaa yani biyaha ku dhex jira xaniiniyaha kuley ha fahmi kartaan, waa laga soo daadiyey. Kadib maqaarkii xaniinyahaba gudaha la geliyey, waa lagu tolay. Ninkaas haddii toosh u qaato oo sidaa u kala qabto, tooshka ku ifiyo, wuu arkayaa meesha oo laga tolay. Haddaanu toosh qaadanina oo laakiin yahay nin aqli leh oo fiirsho dheer ya, waa warqadahan ay ku wado Hadda ayaan reed waa idiin sheegtay niyo Soomaali waxa waaye usha agteeda haddii lagu dhufto xitaa doqomiin waayo, wallahi ma fahmayaan. Waxay idin tiri boorsana iska daba jiidaaya, buugaaga igu jiro. Istaahil, ma buugaag ma aqrisataa? Waxaan waxa weeyaan health recordkeeda, waa caafimaadkii, waxyaabaha warqadda ugu qorneed. Weliba sawir ahaana u haystaa markii guska, yani gus maaha, xaniinyaha markay lahayd ya oo laga qaada sawir raajita camal ah, adiga Röntgenbild baa la dhahaa, iyo sawir markii oo la qalay kadib ah. Waxaan dhan way isku wadataa warqadihii. Marka warqadahaas waxay ka xigtaa inay dhimato in la aqriyo. That's why oo shandadaha ay ugu sido 90-ka oo usii wado, meelna ay ugu aamineen musqusha hadday gelayso warqadahaas way la gashaa, Istaahil, because dhaawacaas waxay rabtaa inay kasoo kabsato. Waa dhaawac ay kusoo kortay. That's why ay rabta inay kaga kabsato. Haddii haddeertaan waxaan proof, aniga markaan sheegay arrinta mar horaan ka hadlay, dad badan baa ku ii sheeg ku baraarugay. Markaas waa la weydiiyey, waxaa la yidhi labeeb maa tahay? Way isdhaadhaafinaysaa. Sababta isku dhaadhaafinaysa waxaa weeyaan waxay isleedahay proof cad laguguma hayo. Laakiin maanta qofka proofka cad keeni kara oo mataqaanaa dhihi kara yes oo Soomaalina ay aaminaysaa waa Rashka. Rashka haddaanu ogeyn, haddaanu horta wuu dareemo kuley bani aadan waa ya, wuu dareemo qofkan inaan dumar sax ahayn, caadadan inay been tahay, waxaana dhan inay been yihiin wuu dareemo. Haddaanu dareemana warqadaha soo aqriyay ya sir weyn uu ku hayaa. That's why hadda ay ugu laalaabanayso, that's why u oynayso, that's why oo si kasta loo bahdilaayo, sirtaasna wuu ka hayaa. Waana maalintii ma xasuustin ay iska jeexaysa calanka Puntland oo ay McDonaldka jiiftay, maxayd McDonaldka ay fadhiday oo saddex habeen ee McDonaldka dhex fadhiday ee oynaysay ya. Maalintaas bay arrinta qaraxday. Anaa idin sheegaya Soomaaliya, maalintaas ogaadan ninkan arrinta dagaalka ugu weynaana maalintaas oo dhacay. Waxaa la yiri naayaa saanaysaan waxaana kugula joogaa. Hadda hadal uma banaan istaahil. Waxaa la dhahaa naayaa labeebnimadana kugula joogaa, yaa ku qaadanaya? That's why habeenkaas ay u seexa weyday, ee u ooyday, ee u hadli weysay. Istaahil maxaan ku naqinay? Markay soo gasho waxayd qof hadasho, qof cadkeeda dhacsato, qof war dhuusada yarta sheegto. Hadda laakiin inay intay fadhiisatay laba habeen iyo laba maalin baan hoof dhex fadhiday ee oynaysay, calanka iska jeexday ee rafaaday. Markii dambe qofka caqli u saaxiib ahaa garanaya, DM dukaan la dhahaya bay gashay. Waxay isku soo sawirtay always gadaasheeda dhan wuxuu ahaa wada always sufafka dhiigga bay sidaa iskugu soo sawirtay, yacni qalbiga gudegsanaysay. I feel so sorry gabadhan Soomaaliya kabaalayo, laakiin Soomaalina way kabaalaysaa. Meeshan waxa weyn waa lays afgara la'yahay. Iyada xaalada hees waa labeebnimadan oo cuqdad ku abuurtay oo ka dhex saarta bini'aadanka ya. Soomaalina waxa weeyaan xun waxay jecel yihiin inay buunbuuniyaan qofkan waxa ah xataa ay u xishoonaynin ee u mataqaanaa ay isu dhehaynin na waxaana ku hadlaysid qof dumaraa tahay. Xataa ninkan hadduu ku furo beri ka maalin waxaad leedahay mataqaanaa mustaqbal baad doonaysaa, waa lagu guursanayaa, nin baad la sheekaysan doontaa, wax dhigo, weji dhigo, sharaftaada ha iskaga wada ciyaarin, wax la haraba isdhihi lahayd. Laakiin isma dhahays because wax ka weyn ahayo waxaana dhana samaynaysa iyada labeebnimadeeda ka weyn. Faham, waxay is leedahay ceeb kastaa gasho koley labaabnimada kor iyo hoosba labeeb baa ahayd is leedahay. That's why xaaladan ay u gaartay. Qof dumar kasta wax buu dhigan lahaa. Dumar intaana meesha ku saarnay, qof kasta dumar ah si kasta uu xun yahay wax un buu dhigan lahaa, uu dhihi lahaa reedhe waxay waxa Queen Qaawana ugu xun dumar ya. Queen Qaawan lacagay ka samaysaa, siil bilaash xitaa ma jiro ya, siil bilaash ma jiro. Queen Qaawan lacagay ka samaysaa. War Queen Qaawan waaba naag qurxan, iskaba dhaafee bahalka ii sheeg, Maama Milyuun baa xataa dhehaysa lacag kale soo diro. Maama Milyuun xataa siilkeeda bilaash kama dhiibeyso. Queen Qaawan waaba meel fog, Maama Milyuun oo duqo ay ka dhamaatay xataa siilkeeda.
Inaa qaniis tahay Xataa way dhici kartaa laftirkaaga, maxaan ka naqaanaa annaga?
Wabaa wabaa.
Waaba mayga soo dhig, waaba saacaddu way dhamaatay, maxaa dhacay?
Ma horta suga dhegeysta marka mudi marka gabadha su'aala gabadha mudi gala, kulligii mudi gala.
Waryaada aniga War ma jooga Kinga
Ee su-aalaha soo gaagaabihe waaye walba.
Su'aalaha
Su'aal soo
Inaadan mudi gala. Gabadhan waxay ka hadashay oo hadda aniga oo horta la ii sheegay oo arrinta inta gabadha intee ka hadashay, I like that. Gabadha hadda intee ka hadlaysay horta inta ay sheegtay beenteed maaha taas. Hadda bakjirkaan waa for scammer u ah, dhegeyso, wallahi been ku sheegi maayo. Inta hadda adiga aad ka hadashay waa sax, bakjirkaas baana u ah sombo meesha yaalla waay. Taa waa taa. Su-aasha ku weydiinayo waxa weeyaan laba su-aal ku weydiinaya oo kaliya. Su-aalaha ku weydiinaya, gabadha si degan bay u hadashay, hataa way ku dhaaratay, wax buruuf cadeen baa hayaa bay tiri waay.
Waa taa.
Soomaali dhaar ma aaminayso. Waa
Maya, mudiga walaala, mudiga walaala, mudiga walaala, mudiga gabadha runta ugu dhow waa gabadhaas.
Social work ku shaqeyso qof
In adeer mudiga gabadha runta ugu dhow waa gabadhaan mudiga gabadha.
Maxay dhihi rabtaa?
Sug inaad inaad sug inaad sugday Gabadha runta horta, gabadha runta inta runta ugu dhow weeye.
Maxay qofka shaydada?
Marka runta ka hadla aniga shanta hadda 600 oo qof ana fiirsanaya inta gabadha runta ugu dhow weeyaan wey. Taas waa taa. Inaa marka su-aasha kale aan ku weydiin waxay tahay, ninkan qaabku uu isticmaalaya qoftan oo qof operation lagu soo sameeyey, hataa qaabku waan la tuso, wuxuu waan la tuso asaga, laakiin waa nin ragay, qaabku waxa uu isticmaalaya mishii ka dhaca. Su-aasha ku weydiin waa taa.
Ee walaal, labada way leedahan ku iri. Midda kale, istaahil ma arkina miya? Marka ninka kasoo tago waxay tirahdaa qaska baya xanuunaya, qaska baya xanuunaya, si khaldan buu isoo isticmaalay bay tirahdaa. Ida liiskeeda xataa liis oo dhammaystiran maaha, waa liis dhicisa. Kelmadda dhiciskana meeshaas ka keentay. Liiskeeda waa dhicis because ma dhammaystirna. Xaniiniyaheedana dhicis bay ahayn, ma dhammaystirnayn, waxay ahayn qabyo, labadaba qabyo bay ahayn. So that's why ay u dhahdo ha meel qaska ay xanuunaya, ambulance maanta dhan ambulance ay u yeeranayso. That's it. Sababta waa taa. Marka ninkan wuu isticmaalaa dee qaybta liiska buu ka isticmaalaa. Xaniiniyahana waa sidaan idin sheeg, waa laga qalay. Adigu saa wax u maqshin mise waa?
Maya, xaniyaa way sheegtay ida laba xaniyadoo waaweyn dheerdheer badan laga soo bixiya tiri, way ka hadashataa.
May sheegin, may sheegin.
Way sheegtay,
Goormay sheegtay?
Way sheegtay.
Ma iga dambeysay sheekada?
Ha, way ka dambeysay, anaaba waaba ka sheegaysay way kalibka anaa arkataa.
Ma shalay?
Way sheegtay, haa, laba xaniyood waaweyn laga soo bixiyay tiri, laakiin waxyaalahan kale way qarisaa, ma garta.
Waxaas may dhihin yo.
Kingi beenta dhaaf yaa, kingi beenta dhaaf.
Su'aala ku weydiiyey dhamayso.
Ee khalaas.
Dadkan la siiyo dhamayso, noo soo koob, noo soo koob inaad.
Naan baxnaaya.
Maya, noo soo koob inaad muddo kala hamar, inaad noo soo koob hamar, noo soo koob.
Hadalka maxay ugu soo
Haye, inaadan ani waxaan kusoo koobaya waxaa waaye, aniga sharad baan dhiganayaa. Istaahil hadday caado hesho makaana ay leedahay, wallaahi 1000 euro baa iga baxdo oo weliba aan idin kala qayqaybinaya calaamid waan idin kala qayqaybinaya hadday istaahil kun waxay tahay.
Ee walaale Dadka islaameed maxaa u faafinaya marka maadaama
Naayaa.
Maya, mudka gal, mudka gal, qofka fikirkiisu leeyahay. Maya, qofka fikirkiisu leeyahay mudka inaad mudka fikirkiisu leeyahay ha dhamaysato.
Safiya waa sugaynaa. Safiya waa sugaynaa abba.
Fikirkiisa ayuu leeyahay, ha qaylina labadiina gabdhood, mudgala qolka qarabina dhegaysa marka inaad soo koob. Maxaa hadda kusoo gabagabaynaysaa? Marlaada kuu celin doonaaye.
Waa kaa, ani waan way iga dhamaatay.
Way mudi noo gal marka, halkaas ii joog marka, mudiga marka, mudiga way sida qofka la yidhahdo maya.
Ma hadli karaa?
Fadxi mudgal, fadxi mudgal, fadxi mudgal walaal.
Haye.
Fadxi mudgal. Qofkaa soo qabta dadkan waa soo qabanaya Dad kalena waa soo qabanaya.
Abwaanka si abwaankaa ku sugaya maanta oo dhan abwaanka. Abwaanka si.
Sida qofka la yidhahdo isheeg musbaxay, bal sida fikradaas adayna.
Abwaanka si, abwaankaa ku sugaya maanta oo dhan si.
Way abwaanka, sida fikirkaada.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, cabaar baan idin Hoostaan joogay, korna cabaar baan saarnaa.
Qofkaan soo qabtana mud hanoo galo, qof walba waan soo qabta.
Gabadhan halkan saaran dhaqanka xun baad koley filaanqeynayseen. Hadalladiinina wax badan baa iga baxay oo aan waa walbaan tuhunsanaa dadka hadlay hadalladoodii. Horta gabadhani dhaqanka islaamka iyo soomaalinimada iyo diinta iyada iyo ninkan dayuuska ay wadwataa labadaba meel bay kaga dhaceen. Waxa kale aan aad ula sii yaabay oon aad ula sii yaabay dadka ku xiran iyo dadka dhegeysta oo iyaguna Soomaaliya oo waxanba oo dee qayb ka qaadanaya. Anigu ma daawado kilibadeeda, hadday iga soo horbaxaan five baan ku dhaafaa. Waxa weeye labaan u kala qaadaya arrinta. Mid waa waxaan dee bulshada ay usoo gudbinaysa xun ee aan dee waxaan ku dhaqankii Soomaaliya, hablaha Soomaaliyeed ay meel kaga dhacayso iyo dumarkii. Midna waa ninkan dee isaguna dayuuska ah ee laleey wuu qabaa. Anuu malayn maayo nin naag uu qabo siday business tahay inuu maanta halkaa keeno uu iyada ka sheekeeyo, isaguna iyada ka sheekayso. Waa filin laysla ogyahay oo waxay raadinayaan shilimaad yar iyo caan yar iyo waxbay raadinayaan labadooduba. Horta wax isqabitaan la yidhaha meeshan maba yaalaba. Ta kale ee labaad, gabadhan sidaan warar ku helay waa, social media in badan baan joogay, xog badanaan raadiyey. Arrintaa ay gabadhaas halkaa hoos fadhida ay ka sheekeynaysaa waa arrin cad, inkastoo la yidhi fawaaxishkii waxyaabaha dadka lama faafiyo, haddana dee iyadii baaba iyada oo ceebteedii intay qarsan lahayd dadka is hor keentay. Soomaalidana waxba kama baxsadaan.
Abwaana oo halkaasaan kaa dhex gala marka aniga King Suhayb ah. Hadda gabadhan intay sheegayso, horta gabadhan waxyaalo badan bay ka hadashay.
Way hadmaystay, bal hal mar
Adiga waxaa kala ogeyn habka la isku qalay oo maxay meeshan qalad yihiin
ma dhamays inaadan sug balan bal inaadan
Haye, haye.
Kula hadla.
gabadha hadmaystay bal sug.
Walaa qof ceer qaato oo Oo cambar weyn maaldhiga ani lama sheekaysan karo, sharafteyda ka weyn, raalli noqo, oo qabiilnimona dad uga hilina ani lama sheekaysto de wax baruufa
Gabadhaas waxay ka hadashay reality bay ka hadashay.
Waa lagula joogaa Dadka oo dadka beenta ugu sheekee marna yuga dhabta dhan marna
wax cad fact.
Fadxiye, mudgal laga gal Fadxiye, qolka qasri mudgal gabadha Fadxiye ka hadashay.
social
Hantiin dartaa bal arag.
Hadashay, dadka kalena ha la siiyo waa ku
Waan isinaya hal mar suga, marka waan isinaya hal mar suga. Horta inaad mi maqlaysaa ciribka yar hadda kusoo qabto mudgal, inaad mi maqlaysaa?
Haa.
Inaad Soomaalida horta qofka runta ka hadla de Fadxiye maxaa inaad
Way neceb yihiin, runta neceb yihiin.
Inaad horta Soomaalida qofka runta ka hadla ma jeclaan kula dhegeyso. Hal mar, hal mar, hal mar dhegeyso, one second, let it be. Okay, Soomaalida horta qofka runta ka hadla oo runta sheega inta badan ma jeclo, horta way neceb yihiin. Hadda waxaa ku tusinaya, waxaa kutusinaya way taa waa taa. Iga ilaali hal mar intaan ka baxaya.
Hay muudi gilona.
Soomaalida One second sugday oo kula hadlaya hadalkii hadalka hadaa ugu soo celiso labadana nuu soo laabanaya. Ma wanaagsan.
Hay Muudi geliya, hello, muudi geliya.